Mudanayaasha golayaasha deegaankana waxaan uuna odhan lahaa, uga faa'iidaysan lahaa, walaalayaalow, inaynu dadaalno weeye, inaynu dadka u shaqayno weeye. Muddadii layna doortay 2 sano inoo hadhay. 2 sano waa 2 cisho imaka, waktigu uu iska taxaaman yahay. And I wish inaydaan doonayn inaad sii joogtaan oo xanuunka kordhisku inuu nagu dhaco. Waxaan rajaynayaa inaynu noqono golayaashii ugu horreeyey ee muddo xileedkoodu markuu dhammaado ummadda ammaanadooda u celiya, doorasho ku baaqa, idhaahdo dadka doorashaha loo qabto. I hope inaad halkaa levelkaa soo gaadhaan, si qoladan xildhibaanadana ay noogu daydaan oo iyaguna aanay ummadda sidii kuwii hore 15 sano aanay meesha u hawaarin. Marka dalkana wuxuu ku dhismayaa, ku hagaagayaa doorasho bilaa kordhisa. Marka Ilaahay idinka waxaan rajeynaya labadaas sano waxaynu qaban karayno inaynu qabanno, shaqada dhammaystirno. Dabeetana haddii ragga wada tegi waayena, laynaga helo rag geesiyaal oo ammaanada iska celiya oo idhaahdo annaga shantii sano way naga dhan tahay, ummadda doorashaha loo qabto, xilligeeda ha loogu qabto, si dad wanaagsan iyo golayaal wanaagsan. Shaqadan aynu hayna waa shaqo imtixaan badan weeye. Ninka idhaa waan sii wadayaa 5 sano kaga baxdi, ummaddun buu lugoynayaa. Marka in haddana dad kaloo cukan oo dardar qaba inay maaragtay soo baxaan waa loo baahan yahay oo ay shaqada qabtaan. Innaguna waayo aragnimada iyo aqoonta iyo walaalnimada aan la berber istaagno, la dhisno, la hagaajino. Keenna jecel daynu soo noqdaana si xalaala dee campaign ha u soo galo, yaanu dadka 5 sano ay doorteen 10 kaga dhigin, dib un ha u noqdo, dee tartanka ha soo galo oo haddii ummaddu weli jeceshahay dee ha soo noqdo, si sharciga waafaqsan maaragtay ha ugu soo noqdo. Dalkuna halkaasuu ka hagaagaya doorasho bilaa kordhisa oo xilligeeda dhacda. Adduunka maxaynu kaga duwanahay? Waa inaga extension golayaal deegaano 15 10 sano iska fadhiya. Marka Ilaahay idinka waxaan rajaynayaa, waa 2 sanaynu haysanaa, inaynu labada sano laba laabno shaqada, waxaynu qaban karayna qabanno, waxaynu ummadda u ballan qaadnay dhammaystirno, wixii naga qabiyoobana qorshe ka diyaarino, maamulka inaga dambeeya ku wareejino, golayaasha inaga dambeeya. Dalkana wanaagiisa mas-uuliyiin baa.